بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, lahu alxamdu fi luula waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay dadka muslimka ah inay gutaan fariidada xajka ah. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Allah wuxuu ku leeyahay dadku inay u xajiyaan gurigiisa qofkii kara. Wuxuu Ilaahay ku yidhi suurad kale: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Sidoo kale nebigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in uu xajka ka mid yahay tiirarka islaamka ee shanta ah. Kan koowaad waa shahaadateynka, qofka inuu qiro laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah. Kan labaadna waa salaada, oo qofka inuu ogo salaada. Kan saddexaadna waa zakada. Kan afraadna waa xajka. Kan lixaadna, kan shanaadna waxa weeye soonka. Riwaayadaha qaarkoodna waxay dib marinayaan xajka, wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Haddaba sidaa haddii ay tahay oo xajka waajib uu yahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay rugni min arkaan alislaam, dadka muslimiinta ahi daa'iman waxay aadaan oo ay yani sanad walba u baxaan si ay usoo gutaan fariidadaasi xajka waajibka ah. Caalamka oo dhan ayaa la isaga imaanayaa. Dadka Soomaalida ahna waxay ka mid yihiin dadka aado gurigaas Alle subxaanahu wa tacaala oo xajka soo guto. Sanad walba waxaa baxo dad ku dhow 10,000 oo qofood soo gudanayso waajibkaasi sharciga ah. Sidaa darteed marka dadka culimada ah iyo aqoon-yahanka waxaa saaran si dadka ay u noqoto waxa ay gudanayaan wax sax ah inay u caddeeyaan, baraan waajibkaasi Ilaahay saara subxaanahu wa tacaala siday u gudan lahaayeen. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda baray siday xajka u gudan lahaayeen. Culimada marka waajibka ayaa saaran inay dadka baraan xajka sida loo guto, ay u caddeeyaan. Marka anagoo gudanayna waajibkaasi ayaa waxaan go'aansanay in aan duruustani halkan ka soo jeedino. Darsigeenna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala inaan marka hore ka hadalno si yacni kooban axkaamta guud ahaaneed ee xajka laga rabo iyo cumrada. Kadibna waxaan geli doonaa darsi kale oo ah tadbiiqi ama inaan baractikayno qaabka loo guto acmaasha xajka iyo sida muxuu ahaye qofka inay tahay inuu sameeyo. Qodobka noogu horeeya walaalayaal waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu usoo diray inuu diinta caddeeya. Maxaa yeeley diinteenna waa diin yacni ku dhisan cilmi, ma aha qofka inuu siduu doono iska sameeyo ma aha. Waxa ugu horeeya aan sheegana waa fadliga xajka uu leeyahay. Si kooban haddaan u sheegno, qodobka koowaad, waxaad gudanaysaa rugni ka mid ah tiirarkii islaamka, oo haddaad shalay soomi jirtay oo aad muxuu ahaye zakada bixin jirtay oo aad shahaadateynka ku dhawaaqday, maanta waxaa ku dhammaystirmaayo rugnigii shanaad ee tiirarkaaga islaamka. Waa fadliga ugu weyn waay. Qodobka labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka xajiya gurigan oo aanan hadal xun la imaanin, ficil xunna aan la imaanin, man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq, wuxuu soo noqonayaa rajaca min xajihi ka yowmi waladathu ummuh, sidii isagoo ah maalintii hooyadii dhashay. Waxaad meesha ku helaysaa marka waa dembi dhaaf. Xadiidkii Camar ibnu Caasna waa ogtihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Camar uu ku yidhi: yaa Camar, amaa calimta, Camaru miyaadan ogeyn in xajka uu buriyo wax alle wixii dunuub oo qofka intaa ka hor uu sameeyey? Sidoo kale walaalayaal, xajka wuxuu ku jiraa siduu nabiga noo sheegay Min afdali alacmaal, acmaasha ugu fadli badan marka laga soo tago iimaanka iyo jihaadka fii sabiili illah. Xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulka la weydiiyey afdal alacmaal, wuxuu ku soo daray iimaanu billah, huma maada aljihaadu fii sabiili illah, huma maada alxaju almabruur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi, fadliga marka aan tilmaamayno, abaalgudka xajka uu leeyahay waa un janno. Nabiga wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma. Labada cumro, cumradan iyo cumradan inta u dhexayso, qofka wuxuu helayaa dembi dhaaf. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalayna, mabruurku waa xajka la aqbalay, ma lahan isaga abaalgud kale oo aan ahayn inuu Ilaahay jannadiisa helo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, xajka wuxuu leeyahay runtii arrimo aad muhiim u ah oo ay ka mid tahay, xajka wuxuu muuqaal ka bixinayaa oo uu ku barayaa dadka muslimiinta ah midnimadood. Markii meesha la isugu tago oo dad kala af ah, kala midab ah, kala deegaan ah isku yimaadaan oo hal camal ay gudanayaan, waxaa muuqanayso wuxdada iyo midnimada dadka muslimiinta ah. Xajka waxaa lagu baranayaa walaalayaal in aad aragto dadkii dhammaantood oo siman. Waxaa lagu baranaya marka waxa la yihahdo taxqiiq almusaawaat, sinaanta ayaa lagu baranaya, oo qof qof ka fadli badan inuusan jirin, oo carab iyo cajam dadku iyagoo ah dhammaantood meesha ay wada joogaan hal camal ay sameynayaan. Madharka kale oo muujinayo muxuu ahaaye xajka waxaa ka mid a walaalayaal in aad soo aragto meeshii diinteenna islaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey, Kacbadii intaasoo sana u dukanaysay, halkii nebiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, halkii saxaabada ay deganaayeen, halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku aasanaa iyo saxaabadiisa ay ku aasan yihiin, yacni wahlu majar. Waxaad arkaysaa xaqiiqdii saxaabadii say u noolaayeen rasuulka sala allahu alay wasalam iyo noocyada ay ahaayeen. Marka waxaan leenahay qofkii Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala inuu xajka aadana ay noqoto, fadaa'ishaasi iyo qiimahaas badan ayuu xajka leeyahay. Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: rasuulka allo, miyaanan jihaadayn? Markii fadligii jihaadka uu ka warramay nebiga, markaasuu Caaisha nebiga wuxuu ku yidhi: Caaishoy, xajkiinu waa jihaadkiinu waa xaj iyo cumro. Marka xajkaasi iyo cumrada waa jihaadu asagiiri waaldaciifi waalmar'ati. Marka qofka yar iyo muxuu haweenka oo dhan waxa waajibka ku ah ma aha iyagu inay baxaan oo ay aadaan jihaadka, waxay aadayaan xajkaasi ayaa jihaad u ah. Arrimahaasi marka walaalayaal waxay tilmaamayaan meeshaasi inay tahay wax fadli badan, aadna u qiimo badan, qof kastana naftiisa ay jeclaanayso inuu halkaasi aado u mahanayo. Marka annagana dhammaanteen saas ayaa la doonaya. Xajka walaalayaal axkaamtiisa guud ahaan waxaa ka mid ah, marka aan xajka ka hadlayno, xajka waa in qofka uu u qasdo guriga Alle subxaana wa tacala, meel kale xaj ma noqonayso. Xajka waa inuu qofka Maka tago, beytka Ilaahay uu tago, acmaal gaara uu sameeyo oo sida dawaafka iyo sacyiga iyo xiirashada iyo waxa la midka ah. Kaasaa waxaa la yidhahdaa xaj, iyo wuquuf Carafa, mabiit Musdalifa, iyo inuu seexdo muxuu ahay Mina. Acmaasha noocaas oo dhagxaanta uu tuurto, camalkaasi sidaasi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib yeelay oo nebigana baray, camalkaa gudashadiisa ayaa xaj la yidhahdaa. Meel kaloo xajka ka suuragal maaha. Cumradana sidoo kale weeye, waa gudashada la guto, yacni sacyi iyo tawaaf iyo maxaa la yihahdaa iyo xiirasho iyo iyadana waxaa la yihahdaa iyo ixraamkii oo lala yimaado, cumro ayaa la yihahdaa. Marka iyadana waxay suuragal ka tahay keliya oy ka dhici kartaa halkaasi qofka in uu tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Xajka iyo cumrada walaalayaal waxay leeyihiin shuruudo oo laga rabo qofka doonaya inuu xajiyo in laga helo. Dee waa kow waa islaamnimo, oo qofka haduusan muslim ahayn camalkiisa ma ansaxayo. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura, ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Marka qodobka koowaad oo muhiimka waa maxay? Waa islaamnimo, qofka muslim waa inuu yahay. Kan labaadna waa inuu qaangaar yahay oo xil yani xil iyo oo waajibaad ay dushiisa saaran yihiin. Hadduu saqiir yahay oo xajiyo waalidkiisa ay wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya, waalidkuna ajaray ka helayaan, laakiin xajatul islaamkii kama ridayso, wuu ka ansaxaya. Sidoo kale qofka waa inuu leeyahay caqli leeyahay, oo qof waalano majnuun aan ahayn, waa inuu xur yahay oo awoodiisa muxuu ahay naftiisa isaga maamuli karo oo aan sayid loo ahayn. Laakiin kuwan dambe haddii ay xajka aadaan oo gutaan wuu ka ansaxayaa, laakiin xajatul islaamka waa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa iyadana muhiim ah qofka inuu awood leeyahay.
Awooddaas oo noqonayso inuu gaadiidka uu ku bixi lahaa inuu heli karo yacni takaaliiftii ama qarashkii naftiisa intuu meesha joogana isticmaali lahaa, dadka uu ka tegayna wixii muxuu ahay intuu ka maqan yahay uu sii siiyo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta oo muhiim ah amnu ariiq. Kutubta fiqiga a ku arkaysid waa in meesha qofka inuu tago suuragal ay tahay. Haddii laakiin asoon awoodin uu tago ama asoo jidka amni uusan ahayn uu tago, xajkiisa wuu ka ansaxaya, Ilaahayna wuu ka aqbalaya, laakiin ma ku waajibayo, asiga laguma lahan. Hadduu isaga aado waa gooni. Waxaa la intaa dheer, gabadha muslimadda ahi waxaa laga doonayaa iyada xajkeedu waxaa shardi u ah in uu maxram joogo, wujuuda maxram. Maxram la-aantaas nebiga wuu ka dayriyey, xadiid saxiixana waa ku soo arooray, waana waa la wada yaqaanaa oo gabar inaysan safrin yacni muxuu ahay meel habeeni maalin loo dhaxo ilaa maxram inuu wato. Maxramna waa dadka iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo aan muxuu ahaye guursan karin oo muxuu ahaye ka xaaraam ka tahay wey. Waxaa lamida muxuu ahaye caruurteeda oo kale iyo ama dadka xagga muxuu ahaye kaga yimid, sida ninkeeda iyo muxuu ahaye dadka xaggaas macnaha zawaajka ama sehrada kaga yimid, sida ninkeeda oo kale, dadkaas oo kale maxram ayay u yihiin. Waxaa la mid a wiilka ninkeeda u dhalay oo kale, waxaa la mid ah ilmaheeda iyada ay dhashay, ilmaheeda ilmihii ay dhaleen, waxyaalahaas oo dhan waaye. Marka laakiin ma aha qofka inay iska baxdo, iska aado, maxaa yeele Ilaahayba kuma uusan waajib yeelin. Haddii ay baxdo oo xajkii gudato ka waran? Culimadu waxay leeyihiin waa ka ansaxaya, laakinaha caasiya wey, waa caasiday, casyaan ayay la timid. Marka laakiin marba hadduusan Ilaahay kugu waajib yeelin la iskuma dhibo. Marka la leeyahay istidaacada marna waa mubaashir, adigaa toos u awoodi karo inaad baxdo, xajkii soo gudato, sida inaad jirkaaga caafimaad qabo, jidka uu amni yahay, wasiilada safarka ee ku fududahayo, fiisi waxa heli karto, arrimaha noocaas oo kale wey. Ama si kale mubaashir ah haddaadan bixi karin, inaad mathalan ilmahaaga ay kaa xajiyaan ama qof kale wax la siiyo, yacni qarash aan zaa'id ahayn oo qofka caadiga uu ku xajin karo inuu qof kale kaa qaato. Marka arrimahaas weeye arrimaha shuruudaha ah oo qofkana looga baahan yahay si xajkiisa uu ansaxo. Xajka iyo cumrada labadaba arkaana ayay leeyihiin, waa isku mid. Xajka arkaamihiisu ay badan yihiin. Waxaa ka wada dhexeey ixraam in la helo, oo xarmashadu waa sida takbiirat lixraam, salaada markaa gelayso waa inaad xirmasho la timaado. Ixraamkaasi waa qodobka ugu horeeya oo xajka laga rabo. Qodobka labaadna waa inuu qofka Carafa istaago, alwuquuf bicarafa, saacad ba Allaha ka dhigo. Laakiin haddii aadan Carafaba tegin, xajkaaga ma ansaxayo, rugni muhiima kaa maqan. Waxaa la mid a dawaafka, qofka inuu sameeyo beytka Ilaahay, inuu tawaafo, yacni iyadana shuruud iyo sunan iyo waajibaad u gaar ah ayaa jiro. Mid kasta waqtigiisa ayaan si faahfaahsan u sheegi doonaa. Oo markuu dawaafayo xaguu ka bilowdaa, xaguu ku egyahay, xagee la dawaafayaa, masaajidka banaankiisa miya, gudihiisa, waxaasoo dhan waa sharxi doonaa insha Allah. Waxaa la mid a asacyu. Sacyiga waxaa weye bayna Asafa walmarwa, inuu qofka orodka socodka inuu sameeyo, meel dhexa ayaa jirto la ordaayo. Marka inahaasoo dhan waa sharxi doonaa, laakiin guud ahaan iyo sidoo kale inuu qofka markuu acmaasha dhameeyo uu xalqiga la yimaado ama tinta iska gaabiyo ama uu xirto. Cumradana waxaa ka maqan waxaa weeye wuquuf bicarafa ayaa ka maqan. Xarmashadaasi marka waxaa loo jeedaa qofka in uu niyad la yimaado uu xajka ku galayo. Marka niyaddaasi aad la imaanaysid, waxaa marka muhiim ah inaan fahmno in saddex nooc loo xirto xajka, oo xajka xirashadiisu saddex nooc wey. Mid waxaa loo yaqaanaa ifraad, midna waxaa loo yaqaanaa tamatuc, midna waxaa loo yaqaanaa qiraan. Ifraadku waa keliyeelid. Waxaa loo jeedaa ifraadka inuu xaj keliya inuu niyeysto oo xaj keliya uu xarmado oo miiqaadkiisa uu ka xarmado. Qofka marka haddii uu ka faaruqo oo xajkiisii uu dhammaysto, markaasuu cumro gadaal kala imaanaya, cumradiisa ayuu gadaal la imaanayaa. Waana ogtihiino madhabteena Shaaficiyada ah midka ay u yaqaanaan inuu u fadli badan yahay, nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saas ayay leeyihiin. Sidoo kalena dhiig waxba kama waajibayo isaga. Marka ifraadkaasi ayay culimadu Shaaficiyada qabaan inuu u fadli badan yahay. Kaasi marka waxaa niri kan koowaad waa ifraad. Kan labaad waa atamatuc. Tamatuc waxaa la yidhaahdaa qofka xaajiga ah ashhurulxajka oo aan sheegi doono, bilaha xajka sida Shawaal iyo Dilqicda iyo bisha Dilxija ama muxuu ahaye Soonfur iyo Siditaal iyo 10-ka ugu horeeya Carafo, inuu qofka xajka xarmado, cumrada xarmado, cumradiisii uu guto, iska xalaal noqdo ilaa laga gaaro yowmu tarwiya uu xalaal iska ahaado.
Mutamatic ayaa qofkaasi la dhahaa. Kadibna Maka ayuu xajkiisa ka xarmanayaa. Marka waxaa looga baahan doonaa isaga dhiig ayaa looga baahan doonaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qodobka kaloo saddexaad oo qofka xaajiga laga qofkan yani qodobka saddexaad oo xajka loo xarmado, ifraad iyo tamatuc, qiraan ayaa la yihahdaa. Qiraanka waa maxay? Sida ereyga aad ka fahmaysid waa wax xiriirsan, waa inuu ixraamto bilxaji waalcumra macan. Marka wuu isku xirayaa baynahumaa fi ashhur alxaj. Marka acmaashii ayuu labada imaanayaa kaamila, acmaashii cumradana wuxuu dhex gelinayaa camalka xajka. Waxaana macnaheed uu yahay hal dawaaf keliya ayaa ku filnaanaya iyo hal sacyi oo keliya ayaa ku filnaanaya. Kanna isaga waxaa ka waajibayo dhiig ayaa ka waajibaya. Shaaficiyada marka madhabteenna iyadu waxay fadli badinaysaa ifraadka, waxay ku xijinaysaa tamatuca, waxa u dambeeya qiraanka. Laakiin sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey oo uu jeclaaday oo uu yidhi haddii aan muxuu ahay aan ogahay low istaqbaltu min amri mastadbartu lamaa suqtu alhadya, wax ku kalifaya ayaa jiray, tamatuc ayuu tamaniyey. Laakiin sidee doonta ha noqotee saddexdaasiba xajka waa loo xiran karaa. Haddase Soomaalida markii ay xajinayaan oo ay xajka aadaan, inta badan ama kulligood ama badankood 99% ka badan ama 90 aan dhaho ka badan, waxay xajkooda ka dhigaan tamatucay ka dhigaan. Oo halkaanay ka baxaan, Makay tagaan, waa cumraystaan, kadib waxay iska noqdaan xalaal. Yowmu tarwiya ayay acmaashooda gutaan, neefna waa iska bixiyaan. Saasay marka Soomaali u badan yihiin. Hadhow marka aan sharxi doono, aan baractikeyn doono, labadaba saddexda noocba waa ku samaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka su-aasha tahay waa inaa xarmanaan yiri, xaggee ka xarmanayna? Xaggee la xarmanayaa? Goormaase la xarman karaa? Xarmashadu waqtina way leedahay, goob laga xarmadana way leedahay. Oo haddii aadan goobtaasna ka xarmanin, waqtigaasina aadan xarmanin, oo xajkaaga iyo cumradaada aysan sax noqonayn. Waxaa jira waxa la yidhaahdo almawaaqiit alzamaniya walmakaaniya, goobaha ama waqtiyada iyo amaakinta xajka. Midka koowaad oo xagga zamanka ah waa bishan hadda aan ku jirno, Shawaal iyo Dilqicda bisha ku xigto iyo Carafada 10-ka maalmood oo ku jirta weeyaan, ugu soo horeysa oo acmaasha xajka la gudanayo. Marka acmaasha xajka haddii xilligaas ay ku dhaafto oo maalintii loogu talagalo wuquuf Carafo ku dhaafo, fuqahada aqwaal badan ayay leeyihiin, xajkii ma soo gudayaa, suu yeelayaa. Laakiin sida hadda annaga aan rabno inaan darsiga u sharaxno, aan ugu talagalnay inaanan dadka ku waalin ikhtilaafaad iyo maxaa ka ansaxaya iyo intaasoo maalmood weeye acmaasha xajka xilliga la gudanayo. Mawaaqiidda marka laga hadlayo xaggaas waaye. Makaanka marka xaggee laga xarmanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam amaakinuu u sheegay. Amaakintaasi qolo walba waxaa la rabaa markay xajka xarmanayaan in ay amaakintaas ka xarmadaan. Dadka Soomaalida ah ayagu laba meel bay badanaa ka xarmadaan marka laga soo tago dadka dibadaha kale kasoo xajinaya, lakiin dadka Soomaaliya ka dhoofaan sheegaya labada meel waa kusoo dhex daraynaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey amaakinta kow Dalxulayfa. Dalxulayfa waxaa loo sameeyey in ay ka xarmadaan dadka Madiine ka baxaya. Soomaalidana sidaasoo kale way soo gelayaan oo xilliga marka Madiine la joogo, dadka Madiine ay tagaan, acmaasha meesha ka gutaan, Dalxulayfa mari doonaan. Dalxulayfadaasi marka waa meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka xarmaday, ama Abaar Cali magaca doonta u bixi. Marka Dalxulayfa waa meesha kuwa ay ka baxayaan. Sidoo kale Yalamlam ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u xadeeyey. Yalamlam marka waxaa waa loo jeedaa annaga iyo dadka ahlu Yeman meesha ay ku yimaadaan ayaa Yalamlam la dhahaa. Yalamlamtaasi marka waxaa la rabaa annaga markii aan ku aadannahay diyaaradaha noo sheegayo, waa sharxi doonaa. Waxaa jirto markaan xajka inaan aadno goosano laba dariiqay noqonaysaa. In laguu sheego toos waxaa u tagaysaa Maka in lagu dhaho, markaasi waa inaad dharkaaga gashato, qabaysato, wixii aad samayn lahayd inaad samayso, sidaa marka aad ku baxdo xajka aad ku aado. Markii diyaaradda dhexda marayso waxaa lagu leeyahay marka cumradii waa la joogaa, hala xarmado. Markay ku dhahaan wixii aad damacsanada xarmanaysaa, marka tamatuc miya, ifraad miya, qiraan miya. Haddii ay kuu sheegaan in Madiine la tegaayo oo waqtiga Madiine la tegaayo la joogo, wax aa xarmanaysid maleh, sidaada adoo u labisan oo dharkaaga wato ayaa iska baxaysaa, Madiina tegaysaa. 3 maalmoodaa badanaa la joogaa Madiino, acmaal la qabtaa jirto, darsiga gaara ku sharxaynaa.
Inta aad Madiine joogto maxaa qabane? Darsi gaaraan ku sharxi doonaa insha Allah. Acmaashaada marka aad dhamaysato, marka Madiine ku dhamaysato, waa soo baxaysaa, markaasaad soo qabaysanaysaa, maryaha cad xiranaysaa, Dalxuleyfa imaanaysaa, Dalxuleyfa kasoo xarmanaysaa. Waxaa la mid tahay qof reer Madiine ah oo Madiine kasoo xarmaday. Saasaa marka haddii cumraa u socotay iyo haddii xaj u socotay, acmaashaada dhammaanteedba aad usoo xarmanaysaa. Sidoo kale Qarnu Manaazil ayaa jirto oo iyadana meelaha laga xarmado ah iyo Daatu Cirqin. Laakiin reer Maka xaggee xajka ka xarmanaya? Iyo annaga nafsadeena markii inta baxnay meesha aan tagnay oo aan tamatuc samaynay oo cumradii aan gudanay oo iska joognay, maalinta muxuu sideedaad marka la gaaro xaggee ka xarmanaynaa? Ma inaan soo baxno miiqaad soo raadina miya, mise meeshii aan joogna ka xarmanaynaa? Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam min ahli Maka, wixii ahlu Maka ah iyo wixii markaa la joogaba Maka ayay ka xarinayaan. Laakiin hadday cumro noqoto, cumrada guryaha lagama xarmanayo, waa in la aado miiqaadkeeda, in la aado ayay noqonaysaa. Sidaasaa marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqiidana uu noogu kala caddeeyey, oo ama mawaaqiidaas la-aanteed xajka uusan ka ansaxaynin. Qofka marka haddii miiqaadka ka hor uu xarmado ama miiqaadka u dhaafo, waa fahmi kartaa labadaba. Ka miiqaadka ka hor waxa weeye xajkiisa dhaawac uma geysana, lakiin miiqaadka hadduu dhaafo oo xajkii uu ka gudbo oo meesha uu tago, damaa ku waajibayo weeyaan. Marka axkaamtaasi waa axkaamta guud ahaan aan rabnay in aan si kooban u sharaxno. Mid walba wuxuu u baahan doonaa tafsiil. Waxaan samaynaynaa marka aan tadbiiqa gaarno ayaan waxaan dhihi doonaa ixraamka markaan qaadano maxaa nala gudboon oo waajib ah oo aan samaynaynaa, dawaafka markaan joogno maxaa nala gudboon oo aan samaynaynaa, sacyiga markaan joogno maxaa nala gudboon oon samaynaynaa. Sidoo kale xajka markaan joogno maalinta sideedaad maxaan qabanaynaa, maalinta sagaalaad maxaan qabanaynaa, maalinka 10aad maxaan qabanaynaa, maalinta 11aad, maalinka 12aad. Sidaas ayaan ku wadaynaa insha Allahu tacaala. Markii xajka noo soo dhammaado oo Maka aan joognone maxaan samaynaynaa oo acmaal ah inta aan joogno, iyo sidoo kale marka aan cumraysano cumrada kale aan ka gaarayno maxaa acmaal ah oo aan samaynaynaa. Waxaa nafteyda in naftiina u dardaarmaya in aan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisano inuu na waafajiyo gudashada xajka. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa in dadka Ilaahay uu u sahlay inay sanadkan xajiyaan, xajkooda Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu watacaala, camalka kiisa wanaagsanna uu waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.